Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar! Guul iyo gobonnimo. Waa gabagabadiiyo waa guushii, soo maaha? Waabaa baryey bilicsan, arooryo baxsan, maalin boqoran. Waxaynu heestaa qaadaynaa maalintaynu doorashada ku guulaysanno. Ayaynu odhanaynaa: waabaa baryey bilicsan, arooryo baxsan, maalin boqoran. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa, waxa idin soo saaray ma aha wax kale, waa dareen ummadeed baa idin soo saaray. Waxaad doonaysaan codkiinna iyo gobonnimadiinna iyo dadnimadiinna maanta inaad doorashadan ku muujisaan. Waxaynu u soconnaa ma aha Barkhad iyo Maxamed iyo Daami maaha. Waxaynu u soconnaa ee Jigjiga Yar looga yimid, ee Maxamuud Axmed Cali looga yimid, ee Inamooga looga yimid, ee Niyu Hargeysa looga yimid, ee Macalin Haaruun looga yimid, ee 150-ka looga yimid, ee xaafad kastoo Hargeysaa bartan maanta la isugu yimid. Waxa weeyaan in la abuuro Somaliland qurux badan, Somaliland cadaalad iyo sharaf iyo wanaag lagu wada naaloonayo. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inaanu Ilaahay tacabkiinnaa khasaarin. Sida aad noo jeceshihiin, aad bilicda u taagantihiin baan idiin jecel lahay. Ballankeennu waxa weeyaan 2 cisho hadhay. Labadaa cisho ayaynu doonaynaa inaynu 20-ka sannee soo socotaa aynu magaceenna iyo muuqaalkeenna ku muujinno. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan dhallinyarada xaafadda, haweenka, dumarka, odayaasha iskood isku abaabulay ee aan lacag ku shaqaynayn, een adduunna weydiinayn, eenna jecel inaannu annaguna jecel lahay. Waa guulaysanaynaa. Gebagabadii maantay kaambeynka ahayd, ballankeennu waa codka iyo cagafta caddaaladda. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.